Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan wuxuu ka mid yahay videoyada aan uga jawaabayno su'aalo badan oo ah: sidee koorsooyinka loo bartaa Hurbad ku jira? Videogan waxaad arki doontaabaa waxay tahay inaan uga jawaabi doono su-aasha: koorsada CCNA da ah sideen u bartaa, sideena iskaga diiwaangeliyaa, maxaase lagu baranayaa? Haddaan hadeertaan aniga adigu aan isla eegno hadeertaan waxyaalaha lagu baranayo, waxaa ka mid ah waxa weeyaan midda koowaad waa domain. Horta koorsadaanu oo waxay tix raacaysaa ayaa waxay tahay oo exactly ay raacaysaa waa exam topicska ay Cisco soo diyaarisay. Marka waa qodobada examka ku jira oo dhan ayaa kusoo kooban koorsadan CCNA da, waxayna ku baxaysaa luuqadda afka Soomaaliga. Waxa arkaybaa waxay tahay domainka koowaad ama qodobka koowaad inuu yahay networking fundamentals. Networking fundamentals markaa ka dhamaata ayaa waxaa baran doontaa network access. Network access markaa ka dhamaata waxaa baran doontaabaa waxay tahay IP connectivity. Waxaa kaloo baran doontaabaa waxay tahay IP services. Waxaa kaloo baran doontaabaa waxay tahay security fundamentals. Waxaa baran doontaaba waxay tahay qaybta ugu dambeyda oo ah automation iyo network programmability, inta lagaaga baahan yahay CCNA level. Marka koorsadani waa koorso aad iyo aad u weyn, waana arki doontaa update badanna waan ku samaynaa koorsadan. Oo waxaa arkaybaa waxay tahay markii lasoo saaray koorsadan 2020 ilaa ay haddeertaana 2023 ah, afar mar update waan ku samayna, oo annagaa waxaan ku darnay videoyaal badan ayaan ku darnay. Markay soo baxaysa waxay ahayd 60 ilaa iyo 70 video ayay ahayd, haddana waa 100 iyo dhowr video weeyaan. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay inuu markasta koorsadan uu ku socday update, ayna tahay koorsooyinka Hurbad ku jira koorsada ugu mataqaanaa waxbarashada badan oo ardadu ay aad iyo aad ay u daneeyaan, sababtoo ah waa koorso haddii aad barato oo aad ku qorato CV-gaaga oo really aad u barato aad ku heli kartid shaqooyinka IT-ga sida computer networking oo kale ama shaqooyinka bilowga IT-ga xataa ayadaa lagu weydiinaya. Koorsadan haddaa wadato oo shahaado ahaan xataa aa usoo qaadatay, ogaa waa ka duwanaanaysaa dadka mataqaanaa aad isku levelka tihiin oo isku xirfadda aad tihiin, sababtoo ah way kaa soocaysaa dadka. Markii shirkaduhu ay dadka shaqo gelinayaan, waxay ku shaqo geliyaan baa waxay tahay dadka human resourcega baa loo soo diraa qofka, oo waxaa la yidhahdaa qofkaas noo soo raadiye. Qofka human resourcega ma yaqaano waxa computer uu yahay, waxa IT, waxaas waxba kama gelin. Wuxuu yaqaanaa waxay tahay keywords oo raadinaya. Keywordskaas marka xarfaha uu raadinaya waxaa ka mid a waa CCNA qofkaanu ma haystaa. Marka haddaad CCNA haysato, irdo badan ayay kuu furaysaa. Haddaan marka anay adigu hadirtaan aan isla booqano websiteka hurbad.com oo aan idin tuso koorsada ku jirta Hurbad oo CCNA da sida layskaga diiwaan geliyo, meesha ay uga jirta websiteka, waxaasoo dhan ayaan rabaa hadeertaan inaan idin sheego. Marka hoos haddaan u socdo hadeertaan wax yar, waxaa arkaysaan baa waxay tahay in aan tegayo. Waxaa arkaya horta websiteka markaad generally aad soo gasho koorsooyinka cusub. Koorsooyinkanu waa saddexda koorso markaas ugu dambeysa oo lasoo saaray ayaa meeshaas kusoo bandhignaa. Wayna isbedeshaa, bil kasta way isbedeshaa, ogow. Hoos baan u soconaynaa. Waxa arkay baa waxay tahay marka inaan categories aan u kala qaadnay websiteka, cilmiga category inaan u kala qaadnay. Fiiriya, bilowga computerka ayaa arkaysaa, waxaa arkaya languages, waxaa arkaya business and finance. Intaas markaa kasoo gudubto, waxaa arkaya baa waxay tahay system administration. Wax alle wixii koorsaha oo system administration way hoos imanayaan. Wax alle wixii koorsaha languageska halkan bay hoos imaanayaan. Wax alle wixii koorsaha oo hadda haddaa fiiriso languageska, mouseka iga dhac, laakiin intaasoo luqadda Englishka iyo luqadda Carabiga ku jirta. Okay, maadaama luqad aan ka hadlayno CCNA da, marka CCNA da waxay hoos timaadaa network administration. Markaan click ku siino marka network administration, hoos baad waxaad u soconaysaa. Waxaa arkay koorsooyinka bilowga networka oo ah CompTIA Network Plus ayaa arkaysaa. Hoos baa u soconaysaa. Marka waxaa arkay baa waxay tahay waa Cisco certification courses. Hadda waxaa diyaar ah waa CCNA da iyo CCNP da. Marka waxaan click ku siinayaabaa waxay tahay waa CCNP ayaan click ku siinaya, waa CCNA ayaan click ku siinaya, CCNP maal CCNA ayaan click ku siinayaa, maadaama aan ka hadlayno haddeertaan CCNA da. Waxaan arkay baa waxay tahay marka CCNA in mataqaanaa maalit. Horta CCNA haddaadaba hore u aqoon, waxaa loo soo gaabsaday Cisco Certified Network Associate. Koorsada marka waxaa arkay baa waxay tahay 143 cashir inay ka kooban tahay, 17 saacadood inay tahay. Itusoo ii sheeg inay tahay, sababtoo kuma taabsii karno, kulama joogno, balse waan kuu sheegi karnaa, waana ku tusi karnaa. Markaad dhamaysana course certificate inaa helaysid. Koorsadan waxay wadataa hal imtixaan ayay wadataa oo lagaaga baahan yahay inaad ku guuleysato. Haddaad fiiriso koorsadan, video example waa kana, oo waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad daarato.
oo dhegeysato. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay qof ardaya wuxuu ka bixiyo comment oo mataqaana review ayaa arkaysaa, iyo cutubyadii iyo sida iskugu xigaan ayaa arkaysaa. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay wax alla wixii exam topics oo dhan in la iskugu keenay koorsadan, oona ay tahay koorso ku baxaysa luqadda afka Soomaaliga. Haddaad eegto marka, waxaa click ku siinaysaabaa waxay tahay hadda baro. Qiimaheeda koorsadan waa $10. Waxaa click ku siinaysaabaa waxay tahay hadda baro. Hadda baro markaa click ku siiso, automatically waxay ku geynaysaaba waxay tahay checkoutka. Checkoutka marka waxaa lagaaga baahan yahay formkan inaad buuxiso. Formkan marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan magacayga ku qoro Cabdirasaaq Hersi. Wuxuu iisoo saarsaarayaabaa waxay tahay adresska. Marka waxaan samaynaya waxay tahay 123 Street, London ayaan ku qorayaa meeshaas. Waxaan ku qorayaa meeshaana waxay tahay NW10 ayaan iskaga qorayaa meeshaas. Waa number, waa North West London weeyaan. Waxaa laga soo gaabsaday NW, North West ayaa laga soo gaabsaday 10 any number. Anigu maahan meelaan deganahay North Westiga, ogaawya. Waxaan hadda ka horaan laakiin mar deganaan jiray NW10. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaysaabaa waxay tahay waddanka, laakiin adigu waa dooran kartaa. Soomaaliya halkan ku qoran kartaa haddaad rabto. Soomaaliya haddaa ku qorato, Soomaaliya joogto, halkan waad ku qori kartaa wax wixii information oo lagaaga baahan yahay, streetska iyo wax dhan. Balse anigu waxaan ku qoranaya meeshaan hadda jooga bal oo ii soo qabtay asagu ayaan ku qoranayaa. Adigu meel alle meesha adduunka ka joogto fadlan ka dooro. Hoos baa u soconaynaa. Dan kadib meeshaana waxaan ku qoraynaa numberkeena. Kadib halkaana waxaan ku qoraynaa emailkeena. Marka emailka halkan ku qoraya aniga waxaa weeyaan waa emailkayga saxda ah, abdirazaq.hersi1@gmail.com. Fadlan hubi emailka halkaas ku qorayso inuu yahay email sax ah oo lagala soo xiriiri karo. Haddii emailka saxda hadduusan ahayn, ogaaw wixii haddii password reset haddaad samaysato ma helaysid. Haddii hadhowtida aad nala soo xiriirtid oo tiraahdid waxaan u baahanahay inaan passwordka la ii reset gareeyo ama koorsooyinkaygaba iga xirmay ama wax information oo dhan, kaama caawi karna, sababtoo ah emailkaana siinaysid ma ahan midka database ku jira. Ogaaw meeshaana marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan aan halkan aan ku qorto account usernamekayga. Marka account usernamekaas ha noqdo waxaad xasuusan kartid adigu, naynaastaadoo kale ha noqdo, wax gaaban oo adiga aad xasuusan kartid. Waxaa dhici karta marka haddii naynaastaadu, haddii Maxamed lagu yidhahdo Moha, haddaa isku bixisa naynaastaada, Moha waa buuxaa, dad badanaa isticmaala. Marka waa inaad number raacisaa. Marka anigu waxaan samaynayaaba waxay tahay Cabdi haddaad dhahdo waa buuxaa Cabdi. Marka Abis ayaan leeyahay. Marka ab markan waxaan u malaynaya inuusan jirinin, laakiin Abis one ayaan leeyahay. Kasoo qaado kale waa Cabdirazaq oo lasoo gaabiyey Abis one. Marka meeshaana password ayaan ku qoranaya. Passwordka marka waa inuu noqdaa password adag, waa inuu noqdaa password jilicsan ma noqon kara passwordkaagu. Meeshaan marka waxaan ku qoranayaabaa waxay tahay passwordka aan anigu rabo oo ah, okay, midoo adiga weli weak waayaa la leeyahay, laakiin haddaan idhaahdo, haddaan dhaho waa medium hadeertaan. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay hal mar oo kale inaan ku daro. Okay, weli medium weyaan. Marka waxaan samaynaya waxay tahay inaan ka reebo taas. Okay, so intaas markaan idhaahdo, passwordkayga hadda isha ma saarayo, idma tusayo. Aan waxaan samaynaya waxay tahay dhanka midigta inta fiiriyo ayaa waxaan dooranayaa sida aan lacagta u bixi lahaa. Haddii aan joogo, kasoo qaado kale, Soomaaliya haddaan joogo kale, waxaan ku bixi karaabaa waxay tahay lacagta waa EVC Plus, Zaad, Sahal aan ku bixi karaa. Halkaasun ayaa gelinaysaa nambarkaaga, ama isticmaal Zaad ama isticmaal Sahal ama meel alle meeshaa rabto Soomaaliya ka joogo, waa isku mid un. Nambarka xaggaas gelinaysaa. Idin kadib waxaa kuu soo dhacaya fariin. Fariintaas baa waxaa leedahay yes. Kadib waxaa leedahay baa waxay tahay waan ogolahay oo lacagta inaan siiyo Hurbad Institute of Technology. Kadib koorsada automatic ay kugu furmeen. Okay, marka intaas samaysa, marka waxaad samaynaysaabaa waxay tahay inaad koorsada ay kuu furmato, koorsada barato. Haddii aadan marka EVC aad isticmaalaynin, waxaad isticmaali kartaabaa waxay tahay waa eDahab ama Hello Cash haddaa Ethiopia joogto oo kale, haddaa M-Pesa joogto oo kale, M-Pesa oo Kenya oo kale haddaad joogto, haddaad IBS Bank haddaad ama Premium Wallet ama Salama Bank ama Ziraat haddaad Turkiga joogto oo kale, xawaalada adiga waa lagu qiil tiray. Dad badanoo waxaa jira. Ogaawna payment gatewayadan mar kasta waan kusoo darayna kuwa cusub, sababtoo ah markii customersku ay nagu badiyaan codsigooda ayaan kusoo darnaa mar kasta. Marka haddaa fiiriso informationka lagaaga baahan o dhan inaad kusoo dirto lacagta waa inta eDahabka nambarkaas baa kusoo diraya, sidaasaana usoo diraysaa. Salaama Bank, IBS Bank, haddaa fiiriso Saraacaadka, haddaa fiiriso M-Pesa, Hello Cash, waxaasoo dhan waa arkaysaa inaad sidaas usoo diri kartid. Okay, haddii aad marka aad haysato credit card haddaad isticmaalaysid, ama Mastercard ama Visa ama marka Visa debit haddaad isticmaalaysid, informationkaaga waa halkan geli kartaa. Dan kadib waxaad leedahay baa waxay tahay hadda baro. Okay, anigu marka waxaan ama PayPal haddaad rabto waa ku bixi kartaa.
Marka waxaan samaynaya anigu ayaa waxay tahay inaan idhaahdo eDahab inaan hadda doorto. Dan kadib hoos baan u soconayaa. Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo ayaan click ku siinaya. Hadda dalbo markaan click ku siiyo, waxaa la leeyahay, saaxiib, postcodekaaga waxbaa ka qaldan, marka iska sax ayaa la leeyahay waddanka aad joogto. Marka hoos haddaan u socdo, okay, waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo okay, inaan u dhammaystiro, bal inuu iga yeela hadeertaan. Dan kadib haddaa laakiin Soomaaliya joogto, ogaaw 252 haddaa ku qorto keliya waa uu ku dhaafayaa. Okay, marka waxaan leeyahay hadda dalbo. Kadib wuu iga yeelayaa hadeertaan oo hadda waa uu qaatay. Saa ujeeda marka your order confirmation, order markaaga waa kana. Haddaad marka sidaan oo kale xawaalad ahaan haddaad noogu soo dirtay, fadlan ogaaw nagala soo xiriir WhatsAppkan oo waxaa dhahdaa lacaga baan soo diray ee koorsada hala ii fasaxo. 5 daqiiqo gudahood waa laguu fasaxaya, maadaama adigu aad si offline ah kusoo dalbatay. Haddii aad kusoo dalbatay sida EVC-ga Waafi Pay oo kale, automatic kugu furmaysaa, qofna ma u baahnin inaad la hadashid. Haddii ay kugu soo haddaad kusoo gadatay PayPal ama credit cardkana, automatically kugu furmaysaa oo qof inaad la hadashid uma baahnid. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay anigu inaan isku ogolaado. Hadeertaan uma jeedin systemkaas, waa system anigu isticmaalno oo noo gooni ah. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay orderkayga waa ujeedaa hadeertaan, inkastoo ordero badan iga dhex galay oo hal mar dhowr qofood isla dalbatay. Waxaan samaynayaaba waxay tahay marka in aan hadeertaan orderkayga complete inaan idhaahdo. Okay, waan dhammaystiraya maadaama uu mid offline yahay. Marka waa adigoo nala soo xiriiray, kasoo qaad waa nala soo xiriirtay, lacagtii baan bixiya baa tiri, receiptka baa noo soo dirtay, sidaan baan kugu fasaxna. Marka adigaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad hadeertaan aad tagto. Hadda haddaan meeshaas haddaan click ku siiyo, waxaa ii soo baxaya baa waxay tahay my courses, my certificate, my profile. Marka my courses aan click ku siinaya, waxaa ii soo baxaya baa waxay tahay koorsada aan ka diiwaan gashanaha ayaa ii soo baxaysa, iyo haddaad fiiriso magacayga ayaa ii soo baxaya. Marka koorsada aan ka diiwaan gashanahay hadda waa tanaa. Waxaan rabaa marka koorsadii waad gadatay, ma raba inaan bilaabo. Marka koorsada waxaan iska dhigayaaba waxay tahay qof cusub ayaan iska dhigaya. Log out ayaan leeyahay. Log out markaan idhaahdo, okay, markaan halkan joogo, haddaan rabo koorsadii aniga aan iska diiwaangeliyey inaan barto, maahan inaan inta tago network administration aan hadda CCNA korkeeda aan click ku siiyo inaan bara kara maaha. No, waxaa lagu weydiinaya haddana dalbo. Waa inaad log in tiraahdaa websiteka. Hadda haddaan dhahdo hadda dalbo, haddana waxaa la iigeynayaaba waxay tahay processkii baa laigu celinaya. Qalad weeyaan saas inaad samayso. Waxaa lagaaga baahan yaabaa waxay tahay sign in inaad click ku siiso. Meeshaas ay ku taalo sign in ayaa click ku siinaysaa. Markaa click ku siiso, hadeertaan haddii uu madaxayga idinkaga aadan yahay, aan hal mar eego. Ma idinkaga aadan. Meesha sign in ay ku taalo ayaa click ku siinaysaa. Markaa click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya muuqaalkan. Waxaa leedahay usernamekayga wuxuu ahaa sidaas, passwordkayguna wuxuu ahaa sidaan ayuu ahaa. Haddaan passwordkayga aan iloobana, waa ayadaa bac kale ah. Marka waxaan leeyahay login. Login markaan idhaahdo, wuxuu igeynayaaba waxay tahay student accountkayga. Automatically muxuu igeynayaa? Wuxuu igeynayaa my course ayuu igeynayaa, saa ujeedo, oo wuxuu igeeyey CCNA koorsadaada baro. Marka waa inaad log in tahay saa u barato koorsadii. Haddaa banaanka joogto, dad badan waxaa aragnaa ayagoo banaanka ka jooga websiteka oo log in samaynin inay intana soo waca yidhahdaan accountkaaga naga xirateen. Anagu kama xiranin, balse adaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa aad systemka aad log in tiraahdo. Dan kadib koorsadii ay say kugu soo baxda. Marka koorsooyinka aad iibsatoo dhan xaggaanay kaaga soo wada baxayaan. Waxaa click ku siinaya marka waxay tahay Cisco Certified Network marka Associate ayaa click ku siinaysaa. Koorsada marka wuxuu kugu celinaya landing page meesha uu ku dhahaya hadda dalbo. Hadirtaan muxuu ku leeyahay? Start the course ayuu ku leeyahay. Marka waxaa click ku siinaysaabaa waxay tahay start the course ayaa click ku siinaysaa. Waad sugay marka inta uu kaaga soo bixinayo. Saa ujeedid marka waxaa ii soo baxabaa waxay tahay cutubka module 00, course introduction ayaa ii soo baxa. Haddaa fiiriso, waxaa arkay baa waxay tahay course introduction iyo course material. Course introductionka ayaan kor tegaynaa, sababta waa cutubka koowaad. Haddaa fiiriso laakiin cutubka koowaad, cutubka 00 waa kanaa dhinaca bidixda. Haddaa fiiriso, actually aan qaybtan student dashboardka aan iska xirno. Meeshaas boxkaas yarka ah ayaan click ku siinaynaa, wuu naga xirmayaa, screenka noo weynaanaya. Saa ujeedid marka module 00 waxaa arkay baa waxay tahay module 01, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 20 module waaye koorsada, ilaa iyo 29 module waaye, sababtoo zero ka bilaabataa. Okay, waxaan samaynaynaa marka ayaa waxay tahay inaan course introduction aan click ku siino. Course introduction markaan click ku siino, waxaa iisoo baxaya baa waxay tahay videoga koorsadaas oo introductionka. Marka waxaan samaynayaa codka baa iska xiraya hadeertaan. Ogaaw, videoga haddaad daarto oo aadan cod maqlaynin, fiiriya, videoga waan daaray, cod ma maqlaya laakiin oo waxba isma bedelin hadeertaan.
Codkaa kaa xiran ee codka furo. Inta halkan click ku siiso, waxaad samaysaa dheereyso codka si oo mataqaana aniga haddirtaan waa maqlayaa, laakiin adigu ma maqlayso, sababtoo ah kuma ag yaallo headphones ayaan ka maqlayaa. Marka adaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa videoga aad daawato. Markaad videoga daawato, dhammaysato, waxaad samaysaabaa waxay tahay "Waan fahmay" click ku sii. "Waan fahmay" markaad click ku siiso, wuxuu ku geynayaabaa waxay tahay cashirka ku xiga. Cashirka ku xiga video mode, okay, wuxuu ka hadlayaabaa waxay tahay cashir ku xiga oo lagaaga baahan yahay inaad download click ku siiso, sababtoo waa course material. Koorsada ayaa la soo degaysaa materialkeedii. Markaad la soo degto, halkan hoosuu nooga soo baxay. Waxaan samaynaynabaa waxay tahay inaan tagno download sectionka. Marka waxaan tegaynaa Explorer ayaan furaynaa, downloads ayaan tegaynaa. Waxaa arkaybaa waxay tahay CCNA workbook ayaa arkaysaa. Marka CCNA dan kadib exam numberka lagu raaciyo 200-301. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan extract here idhaahdo. Haddaadan WinRAR hadduusan computer kugu jirin, fadlan WinRAR ku shubo computerka. Haddaadan WinRAR aqoonin marka si wuxuu yahay iyo sida loogu shubo computerka, CCNA inaad barata maaha, waa inaad gadaal u laabataa oo computer beginner course waa inaad kasoo bilowdaa, sababtoo realityga baa saasa. Ma aad baran kartid CCNA haddaadan aqoonin basic computer, haddaadan aqoonin, okay, oo ilaa iyo computer technician haddaadan ahayn ma baran kartidba. Waxaan double click ku siinaynabaa waxay tahay CCNA. Markaan click ku siina, waxaa noo soo baxay workbook. Dan kadib waxaa noo soo baxayabaa waxay tahay wax alla wixii casharaha lagu baranayay. Marka network introduction, marka to network haddaan double click ku siino, waxaa noo soo baxayabaa waxay tahay wax alla wixii module introduction, casharada iyo wax laga hadlayo dhan ayagoo qoraal ah ayaa noo soo baxaya, saa ujeedid oo qoran. Marka adaa waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad mataqaanaa aad akhrisato. Waa adiga formatkuna marka book format weeyaan, ogaaw, ma ahan slide format. Cashiro marka cutubyada qaarkood, sorry, koorsooyinka qaarkood waxaan ku bixinaa ayagoo slide formata, laakiin kan slide format ma ahan ee waa book format. Marka markii laga hadlayo network fundamental oo dhan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad la soo baxdo. Markii laga hadlayo IP markino version 6 iyo IP version 4 markii laga hadlayo, waa inaad la soo baxdaa cashirka oo double click ku siisaa. Macalinku waxa uu dhigayo weeyaan waxa mataqaanaa marka lagu soo diyaariyo, buug ahaan lagugu soo diyaariyay. Marka adigaa lagaaga baahan yahay inaad soo daabacato, adaa lagaaga baahan yahay. Okay, intaasu marka waxa weeyaan waa cashirka labaad weeyaan oo course material. Okay, waxaan leeyahay marka waan fahmay asagana oo waan soo dejistay. Wuxuu igeynayaabaa waxay tahay moduleka ku xiga oo module 1 ayuu igeynayaa. Dan kadib waxaan bilaabanayaabaa waxay tahay waa cashirkayga koowaad oo building physical Cisco lab ayay ka bilaabanaya, oo waa sidee loo dhisaa physical lab oo Cisco, maxaa lagaaga baahan yahay oo qalaba. Oo saa ujeeda waa cashirka koowaad oo waxa routeraha iyo switcho gadaasheeda yaalla ayaan sharaxayaa iyo sida ay iskugu xirmaan. Marka intaas aa fahamta ayaa waxaa lagaala hadlayaa Cisco switches modelska kala duwan ee Cisco switches ay leeyihiin. Waxaa kaloo lagaala hadlayaabaa waxay tahay Cisco routerska modelada kala duwan, foundation oo dhanaa lagaala hadlayaa iyo labka iyo qalabka iyo waxa u baahantoo dhan. Marka intaas ka dhammaato ayaa waxaad tegeysaa modulka labaad ayaa tegeysaa, oo haddaa fiiriso explain roles and functions of network components. Markaasaa waxaa leedahay, waxaa baranaysaa muxuu qabtaa switch, muxuu qabtaa router, muxuu qabtaa endpoint, maxaa waaye server, maxaa wax kastaad baranaysaa oo step by step ayaa u baranaysaa. Marka koorsadaanu waa koorso loogu talagalay qof soo maray IT fundamental, qof soo maray A plus, qof soo maray network plus. Intaas haddaadan soo marinin, koorsadan waxay kugu noqonaysaabaa waxay tahay waad dhegadhegaynay maahana, wax badan kama faa'iidaysid, oo adigayba waxay kugu noqonaysaa qof wareersan baa ku noqonaysaa koorsadii. Waxaan kugula talinayaa marka koorsooyinkaas markaad dhammayso inaad usoo gudubto. Balse haddaa videogan daawanaysid, 99% waxa ay u badan tahay inaad already aad soo martay koorsooyinkaas oo aad u diyaar tahay inaad CCNA iyo intermediate level of networking inaad mataqaanaa aad barato, inaad u diyaar tahay ayay u badan tahay. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay koorsadan inaad u barato sida ay iskugu aadan tahay, inaad u barato si step by step ah. Ogaaw, ma ahan video aad daawanaysid maaha, oo ma ahan mataqaanaa film aad daawanaysid maaha, waxaan waa waxbarasho. Ogaaw, waxaa lagaaga baahan yahabaa waxay tahay inaad maalinkii siiso ugu yaraan, ugu badnaan, ugu yaraan maaha, ugu badnaan inaad siiso nus saac. Okay, nus saac haddaad maalinkii geliso, waxaa hubaal ah koorsadan haddii la yidhaahdo isku soo dardarba saddexdii 3 bilood markaad aad koorsadan ku dhex jirto inaad CCNA meel saartay, waa hubaal weeyaan. Laakiin haddii aad tidhaahdo waxaan daawanayaa module 2 oo dhan baan daawanayaa maanta, waxa la wixii video ku jiro oo dhan waad daawan kartaa, laakiin ma fahmaysid. Waa inaad ku celcelisaa dhowr jeer, waa inaad 2 maalin oo 3 maalin oo kale aad ku celisaa. Waan ogahay shan video oo keliya weeyaan, way sahlan tahay shan video inaad daawato.
Laakiin ma fahantay weeyaan. Waxaa kaaga fiican inaad koorsadan dhan dhammayso, halkaas videoga koowaad oo primary function of switch inaad fahanto, shaqada uu qabto switchku inaad fahanto, iyo inaad koorsada dhammayso. Waxaa kaaga fiican inaad fahanto shaqada uu qabto switchka. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan naftaadana been u sheegin, sababtoo ah wax dhammaad la yidhahda ma jiraan. Waxaanu ma dhammaanayaan. Waxaa u baahan tahay baa waxay tahay laakiin inaad fahanto, inaad naftaada runta u sheegtid oo isku dayday cilmiga lagu soo dadaalay, lagu soo diyaariyey inaad fahanto. Marka koorsadan waa diyaar. Koorsadaanu maahan wax kaa xirmaya, maaha wax kaa dhacaya, meesha ayay kugu jiraysaa. Waxa lagaaga baahan yahay adiga ayaa waxay tahay marka inaad mataqaanaa aad wax alle wixii laguu soo diyaariyo cashiro ah inaad mataqaanaa aad barato. Okay, waaba dhammaysaba ka soo qaadba oo network automation ayaa ku dhammaysay modulka 18aad. Modulka 19aad waxa weeyaan waa sidee mataqaanaa maaragtay physical lab sidee loo dhisaa weeyaan actually. Oo labka waa ugu dabamarinay, sababtoo ah dadku badanaa xoogaa confuse ay ku qaadeen markii la hormariyey. Marka waa ugu dabamarinay physical lab sidee loo dhisaa oo la iskugu xirxiraa fiilooyinkii iyo wixii oo dhan. Waa kuwaasaa, waa arkaysaa, waa casharada ugu dambeeya. Waxaa kaloo arkayba waxay tahay sidee loo diyaariyaa imtixaanka oo talooyin badan oo lagu siinayo iyo stepska lagaga baahan inaad qaadato. Waxaa kaloo lagu tusayaa waxay tahay sidee CCNA exam aan iskaga diiwaangeliyaaho u balansadaa. CCNA exam inaan balansadaan rabaa, imtixaankeeda galo, sidee u balansadaa ayaa lagugu barayaa cashirka ugu dambeeya, balse waa markaa diyaar u tahay. Marka koorsadaanu maahan koorso sahla, koorsadaanu maahan koorso oo mataqaanaa aan anagu aan idin hoosaasinayno, idin dhahayno waa sahal, waxaa rabtaa kala tuur may. Koorsooyinka waxa weeyaan IT-ga la barto koorsada ugu adag, runtaa idiin sheegaya. Waxaana lagaaga baahan yahay baa waxay tahay dadaal badan iyo dhabar adeyg badan ayaa lagaaga baahan yahay haddaad rabto inaad wax barato weeyaan. Haddaad rabto laakiin inaad dhahdo waan dhameeyey koorsadan, shahaadada Cisco ayaan doonayey oo idhaahdo waxaan rabaa inaan idhaahdo shahaadaan wataa un aan meelaha la istaagsanaado, waad samayn kartaa, waa ku dhamayn kartaa ayada dhan hal usbuuc. Shahaadada waa qaadan kartaa, of course waa dhihi kartaa shahaadaan wataa, laakiin waxaa tahay paper certificate la yidhahdaa. Weligaana shaqo kuma helaysid, ogaaw, sababtoo ah waxaad khiyaantay naftaada, waqtigaagana waa iska dayacday. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad barato koorsadan, maadaama aad markano aad ugu tala gashay oo aad qarashkeedana aad u bixisay inaad barato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti geliso. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadirtaan si fiican inaan iskula fahnay sida loo barto koorsada CCNA da.